Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo gudbiyey liiska ciidankii Raas Kamboni ee Kenya isku dhiibay ayaa aad uga carooday. Waxa uuna markii hore qaatay go'aan ah inuu yidhaahdo halkooda iyo xabsigooda ha ku jiraano, haddii la doono xitaa ha loo gudbiyo Jubbaland, aniga shaqo kuma leh. Maxay tahay sababtuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka hore uu aada uga carooday ciidankan fadeexadda iyo ceebta u keenay qaranka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa? Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixin aan ku dabagelayo askartii Kenya isku dhiibay iyo go'aanka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Waa la ganaaxay diyaaradihii Raaskamboni ciidanka geeyey ee ay dowladdu adeegsatay, ganaax lacageed iyo muddo hawada laga mamnuuci doono. Waa hawada Kenya, waa hawada Geeska Afrika. Amarkaasna dowladda Kenya ayuu ka soo baxay, xakunkiina waa uu dhacay, waxna kama qaban karto dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Diyaaradihii maanta diiday amarka madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa ku qasbanaaday inay qaataan madaxweynaha iyo go'aankiisa ku aadan Jubbaland, maadaama Jubbaland uu ka taliyo Madaxweyne Axmed Madoobe, amarka ka shaqaynayana uu yahay amarka maamulka Jubbaland. Haddaba diyaaradihii Kismaayo way ka kaceen, Raas Kamboni bay gaareen. Waxaan iftiimin doonaa, dul istaagi doonaa safarkaasi iyo weliba macluumaadkii ugu dambeeyey intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynaya, daawadayaal, soo dhawaada. Ceebtii ka dhacday Raas Kamboni, ninkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ahaa ayaa dusha loo saaray. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waxay yidhahdeen: "Dhiiqadan waa galnay, qarankiina waan ceebaynay, dowladdiina waa ceebowday. Maxaa noo tala ah? Yaan ku kaarta baxnaa? Yaan dhiiqadan uga gudubnaa? Yaan ku eedaynaa fadeexaddii Raas Kamboni?" Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxay isla garteen in fadeexadan loo raadiyo qof mas-uuliyadda la saaro, si dowladdu ay uga gudubto maalmihii qosolka, maalmihii fadeexadda, maalmihii layaabka iyo tabarla'aanta dowladda federaalka Soomaaliya. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka lagu kaarta bixi doonaa, kaasaa xilka qaadis mutaysanaya, tillaabooyina laga qaadi doonaa. Laakiin kaartabaxaasi faa'iido gooni ah oo ugu fadhiyo maanta ama ceebta uga tirtiri karo dowladda ma jirto. Ama xilka ha ka qaadaano ee kollay ninka loo socdo waa Qaalid, ama xilka ha u daayaano. Fadeexaddan way dhacday, ceebtanna way dhacday. Waxaa kaloo miiska saaran oo ceebtaasi Raaskamboni kadib ah, labada mas-uulna ay ka wada hadleen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa, waxay yidhaahdeen: inta aan la gaarin bisha January sanadka cusub 2025, haddaan Axmed Madoobe ka reeweyno, qof bini aadana oo aan qasbi doonno ma jirto. Waxaan haysanaa waa inta ka hartay bishan December 2024. Haddii January aan ka adkaa weyno Axmed Madoobe, hawshii aan wadanay, doorashadii iyo weliba muddo kororsiga, meel uu ka shaqaynaya malaha. Berrina waxay nooga bilaabanaysaa Baydhabo, marka kale waxay nooga bilaabanaysaa Shabeellada Dhexe. Ciddii shalay naga baqaysay maanta naga baqi maayaan, maxaa yeelay ciidankeenii ayaa na ceebeeyey. Waxaa la isla gartay Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in guusha Axmed Madoobe ay ku xiran tahay mustaqbalka siyaasadeed ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ilaa iyo January 2025 laga adkaa waayo, Axmed Madoobena uu ka guulaysto madaxtooyada siduu hadda uga guulaystay, shaki kuma jiro riyadii Xasan Sheekhna waa burburtay, muddo kororsi ma jiro, si lamidana doorashadii damaca Xasan Sheekhna ma sii shaqaynayso. Ma laga adkaa karaa Axmed Madoobe? Haddaan kuu sheegaya, saddex jeer iga dhegayso: maya, maya, maya. Waa micnaynaa marka ma ku degdego aniga hadalka. Qofkan ku idhaahdo qofkaa lagama adkaan doonana, waan hubaa inaan qofkaasi laga adkaanayn. Marka koowaad waa laga gardaran yahay. Marka labaad, dowladdu garab ma haysato. Waad ogtahay dowladdeenu waa 4.5, kalsooni shacabkuma iman, qabiil baa keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisu ma raacsano. Qof Hawiyaa oo u dhimanaya Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma jiro. Wuxuu ka doortay reerkiisa beesha hoose ee Cali Gaaf, Wacaysle marka laga soo tago. Marka labaadna Wacayslanimadu 10% siiyey, 90% Cali Gaaf uu siiyey. Marka Abgaalkii kale ma haysto, Habargidirna bahdil weyn ayuu u geystay. Marka reerkii dagaalami jiray ee dowladda dee hormood u ahaa Indhaha Hawiye waa Habargidir, Habargidirna mar horuu tuuray. Marka yaa u dagaalamaya? Cidna. Iga qora, Axmed inuu raayi doonana marka hore waan idiin sheegay. Waa guulaystay Raas Kamboni, Xasan Sheekhna waa kasii adkaan doonaa. Laakiin muddada la haysto waa imisa? Bishu maanta waa 13, ilaa iyo gabagabada bisha meesha lagu gaaro bisha ku xigta sanadka cusub 2025, bisha January, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo riyadiisii way isku dhammaatay. Xamse iyo Xasan Sheekh waxay ka wada hadleen marka inta aan la gaarin ciidankii Kenya isku dhiibay, ma jirtaa waddo aan mar kale Jubbooyinka ku tegi karno? Ra-iisul wasaaraha runta u sheegay. Ra-iisul wasaarihii wuxuu yidhi: "Madaxweynow, markii horeba waxaan ku helnay laaluush iyo in aynu ka faa'iidaysano dee reerkii gudihiisoo kala jeejeeday, laakiin hadda waa midoobeen," uu yidhi madaxweynuhu. Ogaadeen waa midoobay, Daaroodna waa midoobay. Qof damboon qayaani karno, Ogaadeen damboon shabaq u dhigi karno, iyo dad aan qalbiga ka xadi karno, iyo dad aan laaluush sii karno maanta ma jiraan. Dadka waa midoobeen, Jubbooyinkana ma tegi karno. Keliya waxaa laga yaabaa inaan gobolka Gedo iyo Mareexaan inaan dhex galno oo Mareexaan aan ka dhaadhicino nacaybka Axmed Madoobe, laakiin Ogaadeen dambe oo na aaminaya ma jiro. Hadalkaas ra-iisul wasaaruhu waa sax, sababtoo ah ninkii Maxamed Fanax ahaa ee shalay kusoo dhaweeyey ee Raaskamboni maanta xero ku taalla Kenya ayuu isagoo bahdilan ku sugan yahay. Cid kastoo Xamse iyo Xasan Sheekh raacdana ugu dambayn waxay iska dhiibi doonaan Kenya. Ceebta maanta muuqaalada ay Kenya faafisay, ninkii Raaskamboni usoo xerogeliyo dowladda, xero ku taalla duleedka ama xadka kala qaybiya Kenya iyo Soomaaliya ayaa la arkayey isaga iyo ciidankiisii oo qaxooti, muuqaal bahdilan ah ayay Kenyaatigu muuqaal ka duubeen. Weliba Kenyaatigu maalmahan aad ay u shaqaynayaan, ceebta dowladda Xasan Sheekh bannaankay keeneen. Sawirada xuduuddana iyagaa qaaday, askartii dowladda oo gacmaha sidaa leh. Maanta ninkii Raas Kamboni dowladda kusoo dhaweeyo bahdilan oo dhaawacyo wada ayay muuqaalo ka duubeen, sawirro foolxunna ka qaadeen, taasoo ka dhigan Kenya si fiican bay u bakti dilaynaysaa taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Marka cid dambe oo maanta Xamse iyo Xasan isku aaminayn oo ceeb iyo fadeexad raba ma jiro. Marka Xamse runtuu u sheegay: annaga fursad aan Jubbooyinka ku tagno ma haysano. Mareexaan le aan dhex geli karnaa, Mareexaan le annaga abaabul karnaa maahane, Ogaadeen damboona soo dhaweynaya ma jiro. Waxay marka hoosta ka xariiqeen in la helo qof dhiiqada looga baxo ceebta dhacday. Weliba Xasan Sheekh aad uga carooday. Waxaa la yidhi madaxweynuhu 700 oo askari ayay Kenya gacanta ku haysaa. 700 ciidankii la geeyey halkaa, inta carartay iyo inta dagaalantay, inta carartaa badan. Madaxweynaha siduu uga xanaaqay ma malaysan karta. Xitaa waa diiday inuu Kenya kala hadlo ciidankaasi in dib loo soo celiyo. Wuxuu yidhi: haddayba intaanoo ceeba ay dowladdu usoo jiideen, maxkamaday doonto ha saarto, siday doonto xabsi ha ugu tuurto, hadday doonto Axmed Madoobe ha u dhiibto, maxaa iga galay? Madaxweyne waxaa la yidhi waa ceeb. Madaxweynuhu ciidankeenii haddii aan maanta annaga tuurno, kuwa kale ee nala jooga ayaan dhib kala kulmaynaa. Si loo baryayey markii dambe waxau ogolaaday inuu dowladda Kenya la hadlo, uu ka codsado ciidankiisii kasoo cararay Raaskamboni in diyaarad loogu soo qaado. Dowladda Kenya waxay soo gudbisay 700 oo ciidankii Xasan Sheekh Raaskamboni oo cararaya inay gacanta ku hayso. 700daas boqolna diyaarad baa loo soo saari doonaa, Muqdisha la geenaya. Wuxuu kaloo uu codsaday in Jubbaland ciidanka ay haysay maxaabiista iyagana lagu wareejiyo dowladda dhexe. Go-aankaasi kolley Jubbaland a iskale hadday wareejinaysay haddii kale. Laakiin Xasan Sheekh oo jilicsan oo murugaysan ayaa ciidankiisii cabsida iyo fulaynimada u cararay ayagoo cajajuuban ayaa Muqdisho loogu tuuri doonaa. Ceebta hadday dhacayso nuucan bay noqotaaye. Waan ogaa Jubbaland in fadeexadaha iyo ceebtan lagala kulmayo. Waxaan arkaynaa halkay ku dambaysa hadduu Alla idmo. Mar kalean ku celinayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa inay rajadeeda hesho waxay ku xiran tahay inay Axmed Madoobe ka adkaato. Axmed Madoobe ma ka adkaan kartaa? Anaa kuu sheegaya, jawaabtu waa maya.